Halkan Somaliland waxay ka dagaalantay xaqdarro, cadaalad xumo, gumaysi. Reer kastoo Isaaq ka mid ay taabatay, waa la qaxay, takfi iyo dhib iyo gaaja la maray. Inamadeennii reer kasta oo ku jira reeraha, reeraan dhiig iyo dhaawac iyo dhib iyo geeri iyo mushkilo ka marin ma jiro. Ilaahay wuu ku caawimeed isagoo ogaa xaqdarrada socota. Waxaa la wada dhistay Somaliland. Waxa la yidhaha Somaliland markii la wada yeeshay, caqliga saliimkaa wuxuu sugayey sawirkii shalay ee foosha xumaa mid ka duwan oo walaalo isjecel oo qaran isjecel oo talo isjecel oo kor u socda inay meesha ka dhashay. Waxaa ka dhashay walaalo, walaalihii qaarkood takooray, ka tashaday xaqdarre iyo cadaalad darrada Somaliland ka socotaa. Intiinaan uma baahna, way idin dhaaftay, waxna kama qaban kartaan inaad joojisaan, waayo guryihiinna iyo dumarkiina iyo carruurtiinna bay taabatay. Wax idin kale idinka waraysanaya maaha. Arrintu mar hore ayay meel sare taagnaydeen, maanta xididadii bay gashay, reerkao dhan bay taabatay cadaalad darrada Somaliland ka socota. Haddaba si cadaalad darradaas xal loogu heli karaa waa qodobka labaad. Siday aniga igu muuqataan idin sheegaya. Marka reer xun Somaliland ma jiro, qabiil xun ma jiro. Qabiil walba waa walaalka, waa biyahaagii. Shiikh bay leeyihiin, shariif bay leeyihiin, miskiin bay leeyihiin, mid gaajaysan bay leeyihiin. Ee in kamida ummadda ayaa inta qol isla soo gashay Somaliland u samaysay waxa la yidhaahdo institution Somaliland lagu maamulo, xeer. Xeerkaasi muxuu noqday? Xeerkaasi waa xayndaab ka mamnuuca Garxajis inuu soo galo. Waxba idinka qarino. Ninka sugaya Muuse Bixi baa dawlad dhisaya oo shan wasiir buuna siinayaa, wallaahi alcadiim hadduu 30 idin siiyo inaanay cadaalad darrada xallin karin. Shaqaalay ka noqonayaan meesha, shaqaale ayay ka noqonayaan, waayo xeer baa jira xayndaaban oo kaa mamnuucaya inaad dhex geli kartid, guulna ka gaari kartid. Xeerkaas waa maxay? System wey. Systemkaasi waa maxay? Guddi doorashaa lagu yidhi, adiga waxaa lagaa dhaadhiciya doorashaa la qabanaya. Guddi doorasho xabad qaadaa lagu yidhi, inta kale anna kaalibalka oo iyaad u dacwota hadday kugu tuntaan, hadday maalin walba waxay doonaan ku dhawaaqaan. Idaacaddaad eegeysaa, wasaaradda maaliyadda, bangigaa dhooban la dhooban yahay. Yaa dhooban? Kuwii lacagta ummadda ee canshuurta guryahana la kaga guriyey la siinaya baa dhooban oo lacagtii ummadda ku tartamay. Adiguna maxaa lagu fasaxay? Inaad tirahdid mid walba inaad arkaayo, walaalo waxii soo dir, oo $1000 kuu soo diro. Ma $1000 baa ku dagaalami karta? Dhaqaalihii ummadda oo dhan ayaa lagu gelayaa tartanka, safkaasi ku gelayaa, safkaana waa ka mamnuuc inay dhaqaale helaan. Xeerarka ay ku shaqaynayaan axsaabtu, ururadu iyo magaciisiigu, haddaad hoos u akhrisaan, waa xeerar qodob kasta lagu adeegsanayo haddaad si kasta u dadaasho in lagu reebi karo. Haddiiba khalad dhaco, idaacadda baleega si cad baa loogu takrifalayaa labadii meeleeda tartami lahaa, systemkay ku jirta. Ciidamadii nabadgelyada loogu talagalay, difaaca qaranka loogu talagalay maalintaas, dhammaantood waxay wada gelayaan heegan ah sidii loo soo saari lahaa nidaamkaas.